Asxaabtaay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysyada iyo waxay ka qorayaan kubadda cagta iyo kala iibsigu ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa, iyo ciyaaraha waaweyn ee maanta jiri doona, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan ciyaaraha waaweyn ee ilaa hadda la hadalhayo. Asxaabta, nooc cimaamada subscribe noo sara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaadka soo degaa saaxiib kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaanaanu eegno ciyaaraha, iyadoo maanta ciyaaraha Ingiriiska ay soo laabanayaan oo armaantu muxuu jadwalka wareersan yahay. Arsenal oo kale labadoo duurnimo ay soo galaysaa, kuwii shantas lasoo wadagala, Chelsea, Liverpool, Man City. Saa marka uu dhamaanaysa dana 30 daqiiqo kadib dan waxaa bilaabanaysa Manchester United, Tottenham ayaa bilaabanaysa. Marka niman yahow, jadwalkan ku dhex wareersanahay, bal kan sii cimaamad baan isleeyahay, kan sii cimaamad, kabta kale ku cimaamad, kuwan soo sug, taas ma la soo cimaamadi karaya, tii kale hoosta kaga jirtay aar wuxuu see ka yeelaa maanta. Waa waayahay, hal waa iska imaanayaaye. Waxyaabaha waqtiga kan ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Liverpool waxay taageerayaashoodu leeyihiin Manchester waxaa naga celiyay garsoore Anthony Taylor. Ya waa ciyaartii waxay ka hadlayaan shanta ku badinayeen, waa cilcunsan yihiin. Maxaa dhacay? Shanta waa nagu yartahay bay leeyihin, shan ka badan baan gey lahayn. Aar shantiyaaba hadda cidaanay la waasheen oo tababari waa la casilayaa, oo dadkii xataa qaarkood Soomaalida la u raaceen oo duurkii lakala aaday, oo dadka qaar ee xataa maaliyadda Manchester magaalka ku mari karin. Shan shadiidkay shan baad cidiyaad ka dhalisay, ilaa hadda la weerarsan yihiin, maa weli ciil idin sii cunaya? Ha Taylor baa naga celiyay leeyihiin. Xataa nimankan shan gool balaas shan red card bay u qalbeen bay leeyihiin Manchester. Marka waxa weeyaan garsooraha naga badbaadiyay bay leeyihiin reer maxaa la daayay Liverpool. Marka Liverpool ciyaartaas ka hor cabsi bay ka qabeen ninka kan garsoorka Anthony Taylor, maadaama uu yahay nin ka soo jeeda magaalada Manchester. Marka kaliya Pogba ayuu red card siiyey daqiiqadii 60aad ee ciyaarta, laakiin waxay leeyihin Pogba kaliya roosamaan u hayn, xataa Fred iyo kuwo kaloo fara badan ayaa red cardka lahaa. Marka waxay isleeyihiin garsoorku baa noo qabtay mooyaane cidaha kaa yaa toos baan miirka ugu ceshan lahayn bay leeyihin. Miir kale maa idin idinka miirkiina shan gool dadkan ka dhaliseen, wiil miir baa idin siidan may leeyihin, miirkaan ka ceshan lahayn kuwa kaan bay leeyihiin, gaala noo jabta wayaan bay leeyihiin, waa ku wadi lahayn ay nimanka kon Liverpool leeyihiin. Marka xataa Klopp oo la hadlayo wargeyska Atlantic wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu yiri shan red card baa ay ahayd in United la sii buu leeyahay. Waana run, hadda markaad fiiriso shanta red card uu Klopp sheegayo way soo baxaysaa. Xataa Klopp wuxuu yiri markuu la hadlayo warbaahinta, wuxuu yiri Rossi ku yacni Keita haraantiduu kala kulmayay Fred, challenge-gii Fred uu ku qabanayay Keita, wuxuu leeyahay Antoine Griezmann baa red card lagu siiyey markuu Firmino lugta ku dhuftay. Ya maogtahay Champions League Bobby Firmino iyo waxaa isqabtay ninka la yiraahdo Griezmann. Griezmann luga kasoo baxsatay oo kuma kaseen bay ahayd, waa iga soo fakatay ma jirta he, Bobby dartiis baa Griezmann red card lagu siiyey. Wuxuu leeyahay roosahaas Bobby red cardka uu ku yacni roosiga Griezmann uu qaadanayay oo kale ayuu la mid ah uu leeyahay kii Fred. Marka waa nimankan garsooraha noo qabto Klopp xataa warkiisa loo fahmay. Wuxuu leeyahay nimankanu war hal red card umaanu qalin buu leeyahay, shan red card bay u qalmeen buu leeyahay. Haddaanu shan ka dhalinay, shan kalena waa loo in loo saari bay ahayd, meeshu inay 10 isku noqoto baasha, yacni shan ha laga dhaliyo, shanna red card ha la siiyo. Xataa Cristiano baa badbaaday iyo kuwa kale. Marka markaad fiiriso dhacdooyinka shanta ah ee Klopp sheegaya, fiiri Fred challenge uu la galay Naby Keita, red card buu qalin baa leeyahay. Kii Pogba uu ku galayay Naby Keita red card buu ku qaatayba. Cristiano Ronaldo kii Curtis Jones caloosha ka harantinay red card buu lahaa baa leeyahay. Bruno Fernandes khaladku ku galay Curtis Jones waxa uu lahaa red card buu lahaa baa leeyahay. Kii Harry Maguire uu qalad ku galayay Diogo Jota waxa uu leeyahay, waxa la leeyahay waa shan red card, garsooraha badbaadiya mooyaane Man United shan red card buu qalantay baa leeyahay. Oo maxaa lagu eedeynayaa garsoorku? Garsoorku wax kale laguma eedeynayo. Garsoorku waxa uu mataqaana ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Manchester. Marka waxaa leeyahay iska dhaaf bay leeyihin. Marka anaga waa ogaan bay leeyihin garsooraha baa waxa dhan ka dambeey bay leeyihin, sababtoo waa nin halkaa ku dhashay kusoo barbaaray, waa dareemaysaan wuxuu u hiilinaya bay leeyihin Manchester United.
Goolasheena iska fara badnaayo, waxna laga qaban kari mooyaane. Xataa garsoor hadduu yacyacna dhihi lahaa, waan dhihi lahay leeyihiin, laakiin annaga waxna laga qaban karin bay leeyihin. Mogtahay, haddii xataa garsooraha kula jido, hadduu kula jira, xataa goolo lacag ma la diidi kara, mogtahay adiga. Haddii Manchester waa la waalay, woof, Keita, oh no, oh, Jota, oh, Mau, oh, Mau ya Salah, nimanku marwaxad camala loogu kor wareegtay. Marka garsoor wax kama qaban karo. Xataa hadduu garsoor ku cumadi lahaa, xataa gool cad ma diidi kara garsoorku. Marka sababtaas darteed baa garsooraha inuu halkaa ku dhashay kuna soo barbaaray baa ka dhigtay baa leeyahay in garsoorka ugu cimaamaday nimanka kaa. Jamaahirta Liverpool xataa kuma faraxsanayn in ciyaarta ka hor ninkan ciyaarta lagu qoro, kuma faraxsanayn. Waxaanay jamaahiirtu dareemayeen in garsoorahan markasta u ansaxaan falo Red Devil. Haddana weli way leeyihin, waxay leeyihiin shanta gool xataa ka badan baan ka dhali karnay, shan red cardna way u qalmeen. Xataa garsoorkan sidoo kale waxaa loo dhiibay sanadkii lasoo dhaafay, xataa isagaa loo dhiibay ciyaartan Taylor Man United iyo Liverpool udhexaysay. Old Trafford baana Man United lagu soo garaacay 4 gool iyo 2 gool. Inkastoo go-aanada Taylor ay ka cabsadaan taageerayaasha Liverpool, laakiin Liverpool waxay u muuqataa oo markuu garsoorahan dhexdhexaadinayo ciyaartooda inayba ka adag yihiin. Reer Man United waxay leeyihiin, intaad leedihiin garsoorahan idinkoo idin cimaamadayaa buu malaha annaga xataa nagu sii jiifanayaa bay leeyihiin. Marka Manchester sababtii ka dambeysay in shan red card ay u qalantay la siin kari waayo iyo goolasho intaas ka badnaan lahaa, malaha waxaa keenay baa leeyahay garsoorka iyagu magaalkooda kasoo jeeda. War waxay leeyihin ninkaasaan dab ha nagu soo celinina. Marka waa kayo. Waxyaabaha kale, Arsenal baa qayb ka ah maanta ciyaaraha dhacaya, waana ciyaar keligeed duurnimada ay Arsenal ciyaari doonto. Arsenal ay ka khaleeyay Arsenal yaa ciday mucaaradow. Arsenal ma idin dhibto, ka leexda, ha dhibina dadka, ha dhibina. Arsenal maanta oo kale amaa laku firabaahe. Arsenal markay mucaarad soo wada gambar dhigtaan, meel loo maalin meel loo socdo, maxay leedahay ciyaartana kaligaa markaad ciyaaraysid waa lagu wada mashquula. Macnaa Arsenal labada durmi marka waxay la ciyaari Leicester City la ciyaari, macnaa Tielemans iyo Jamie Vardy iska jecel kuwa kaay raggaa bay la ciyaarayaan. Laakiin Arsenal markay kacsan tahay, Tielemans aa sheegay, Tielemans yaalo, Vardy yaalo, Leicester yaalo ma celi karaan Arsenal. Waa Arsenal shakacsanaya, cidna wax kama qaban karto. Waa la yaqaanaa cidaha kan maalin leeyihiin, maalintay leeyihiin ku baabi'inayaan. Balse markaad kaligaa maanta oo kale ciyaarayso waa lagu wada mashquulayaa. Idinka mucaaradu maad cidaha ka daysiin iyo iska dhaaftaan, maxaad ugu adkaynaysaan cidaha? Ma soo dhawo, Cali Waraabe iska joogjoogaan, kaalmaha hoose iska joogjoogaan, ma idin dhibaan. Champions League xataa ma idinku qabsadaan, horyaal iskaba dhaafe, FA Cup xataa ayaanta maku madax degsadaan. Marka nimanka ka leexda, maxaad ugu mashquulaysaan? Waryaa idinka isku mashquula, qolyaha ya Chelsea iyo Liverpool iyo Man City iyo waxaan United xataa waa iyaga isku mashquula, isku mashquula. Dadka maxaad ugu mashquulaysiin? Mise waxaad leedihiin nimankan hadday badiyaan calculatorka la soo boodayaan? Idinkana Arsenal calculator ya United, marka United la garaacay waxaan arkaa meel xagga yes, maxaa Arsenal, waxaa kuwa Arsenal marka waxaan Man United shan laga dhalinayno, yes, war maxaa dhacay? Isku dhibxaana isku waryahay, ummad dhan baa la baabi'inaya oo historygoodii mugdi la gelinaya oo shan lagu dhufanaya. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan calculator la soo baxday, waxaad leedihin Manchester isku dhibcaan ay leeyihiin. Walaa reer Manchesterow, Arsenal idin daba taaga idinkana. Marka reer Arsenal idinkuna calculator kan idinku nacay mooyaane, haddaad halka bin badisiinaad waxaad tirinaysiin calculator dhibcaldi wax ka qaban kara xataa waa tirsanaysiin. Waxaad leedihiin 30 dhibcood leh, waxaad marka qaar iska leedihiin 30 maa inta ku taale yahu hadda. Laakiin dhibcoos laba kala hore, laakiin beryihii hore markaad aragtay xagii lasoo dhaafiyo dhibco jawaan waa dayaha oo kuwii kaan labaad wax ka qaban laayay iska tirsanayay. Macnaha qalbi dahab Allah iyaga mugtahay, qalbigooda waa dahabi. Waxay dhib mu arkaan waxa guuldar kasta ku dhexday ku leeyihin, may waa qaadayna horyaalkan ay ku leeyihin, halka habeena ka badan iyaga. Haddaba Arsenal laakiin beryahan waa kacsan tahay, waa unbeaten hadda sideed ciyaaro tartamada oo dhan, waana tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Man City 5-0 Agosto. Arsenal si u kacday ilaa hadda matoorka u kacsan. Haddaba ciyaartu maanta Leicester la ciyaarayaan Arsenal waxay ku ciyaari karaan sida kan: Aubameyang, Smith Rowe, Odegaard, Saka, Lokonga, Partey, Tierney, Gabriel, Holding, Tomiyasu iyo Ramsdale. Difaacayaantan waa loo bogay, goolhayaha iyo Tomiyasu iyo Gabriel, Holding iyo maanta Holding baa ciyaari karaya, White no. Marka runtii Arsenal waa kaay. Arsenal ma taqaanin say beri u fiican tahay, maalmo iska dhumaysaay ba hadday maalinta dhumaysaan tahay inaan ragno ya ciday duurka halidinka seexdo, dadka ha dhibina, dadka iska dhaafa duurka, xataa ma nasanaysiin. Arsenal xataa waa dhibaysiin. Oh, baryahan waxaa laysugu hayaa yaa ku guuleysan doona jaa-isada Golden Boy. Waa Golden Boy, abaalmarin weyn oo lasoo bixinayay tan iyo sanadii 2003-dii. Rag waaweyn baa horay sanadka ugu soo guuleystay abaalmarintan. Sanadkan dhalinyaradan baa u taxano runtii, 20-ka nin baa ku tartamaya abaalmarinta tan oo ugu horeeya Green ilaa iyo Bryan Gil, Pedri ilaa iyo Nuno Mendes. Waa raggan iga mid ka muuqda meesha yaa ayaa ku tartamaya, laakiin abaalmarintan hore baa rag waaweyn ay usoo qaadeen oo yaa waa lasoo wada maray meesha tan. Abaalmarintan Golden Boy rag Ballon d'Or bay u tahay da'yarka. 2003-dii waxaa qaaday Rafael van der Vaart, Wayne Rooney baa qaaday 2004-tii, Messi baa qaaday 2005-tii, Fabregas baa qaaday 2006-dii, Sergio Aguero maya, Fabregas ha 2006-dii, Aguero 2007-dii, Ederson 2008-dii, Sony Brazil waa iska buurinayeen iyaga hilib, macnaha saxanka fiyoorahay soo bixinayaan. Waa Brazilkii Maynood u ciyaari jir weeyaan. Isagoo da'yar buu hadda ciyaaru ka fariisanay. 2009-kii Bata baa qaaday, Alexandro Balotelli baa qaaday 2010-kii, Götze 2011-kii, 2012-dii Isco, wow ya. Kadibna 2013-dii Pogba qaaday, 14 Raxiim Dhacdhaco Sterling baa qaaday, Martial 2015-tii buu qaaday. Sidoo kale waxaa abaalmarinta lagu guuleystay Nuno, waa Renato Sanches 2017-diina, Kylian Mbappe 18-dii, De Ligt, Felix 19-kii. Sanadkan waan iskunaa min Pedri, Mason ilaa iyo kuwa kale ku tartamaya. Barcelona waxaa looga hadlayaa inuu la wareegi doono ninka la yihahdo Xavi. Waxaa la tilmaamayaa haddii Xavi uu kooxdan la wareego, Cazorla wuxuu leeyahay ninkan wuxuu soo celinaya buu leeyahay stylekii kooxda Barca ay lahayd buu leeyahay. Barcelona wuu caawin doonaa buu leeyahay Cazorla. Hadda iyo Xavi waxay wada joogaan Al Sadd. Cazorla halkaas buu ciyaaryahanka yahay kooxda, Xavi uu tababar u yahay. Wuxuu leeyahay Cazorla uu aaminsan yahay in ninkan uu soo celin doono stylekii Barcelona ee possessionka ahaa. Barcelona haysan jirtay, maqaarkana waa garaaci jirtay. Hadda ilmihi yariska marka Barca la ciyaaraysa, Barca possession laga haystaa. Weligaa ma aragtay Barcelona oo possession marka lasoo qoray le Barcelona intaas waaba laga haystaa le maaragtay iyaga haysan jiray? Wuxuu leeyahay possessionkii Barca lagu yaqaanay Broniga ninkan wuu soo celinaya uu leeyahay Santi Cazorla. Stylekaas waa styleka Barca lagu yaqaano. Kolley Xavi, Koeman waa la celiyay mogtahay, ninka kan ayaana kooxdu loo dhiibi doonaa. Marka Cazorla wuxuu aaminsan yahay inuu Xavi yahay ninka Barca badbaadin doona oo maqaarkeedii iyo guulaheedii dib u soo celi doona. Haddaba Xavi waxyaaba uu qaban doono waxaa kamid ah, Xavi tiimkiis waxaa lagu garan doonaa waxay noqon doontaa koox garbaha ka ciyaarta. Banooniga waad arki jirsaan isaan dad garbaha soo walaaqaya ayuu keenayaa Xavi. Waa ogtahay Barca garbay ka noolaan jirtay, Messi baa dadka soo raacdayn jiray oo la jiray argaroonka waa yaas dhurwaa maa soo galay, maya maya, kii Messi dhurwaana waa Leo libaaxi baa na raacdaynay dhihi jireen. Goolaayo wuxuu arki jiray gadaal gadaal soo orday u arki jiray. Marka Barcelona oo la ciyaarayso oo wax difaacaga soo burinayo xirfad ku waalaya aanu jirin waa waxyaab leh. Ninkan marka Barcelona banooniga garbuu ka ciyaarsiin doonaa, pressure badan bayna saari doonaan kooxda kasoo hor imaanaysa Barcelona. Possessionka waa lagu garan doonaa Barcelona lagu leeyahay runtii. Ninka kan Xavi waa waxyaabaha uu doonayay baa leeyahay runtii. Sentin wuxuu leeyahay stylekii Barcelona kan baa soo celi doona. Haddaba Barcelona line upkeedu wuxuu noqon doonaa haddii Xavi uu la wareego ragga kan Sterling ilaa iyo Kounde ay la wareegayaan baa leeyahay. Barca waxay ku ciyaari karaan weerarka Sterling, Aguero iyo Dembele, Gavi, Busquets, De Jong, Alba, Garcia, Kounde, Roberto, Stergen. Xavi sidaa buu doonayaa baa leeyahay. Midda kale, goolhayaha kooxda Aston Villa Emiliano Martinez ayaa la tilmaamaya inuu dib ugu soo laaban doono Argentina uu deg deg ugu baxay kadib markii aabihii cisbitaal la dhigay, laakiin waxaa la tilmaamaya ninkan inuu ready u noqon doono ciyaarta ay West Ham la ciyaarayso kooxdiisa Aston Villa. Marka aabihii buu aadayo runtii ya caswaalidiin gaaleed ma ahan, waa baari gaaleed wayaan runtii. Aabihi buu ordayaa, baari shuqul gaaleed wayaan. Waa kaayo hore buu aabigu aab isagu xataa wuxuu sheegay inaanu Ingiriiska imaan lahayn oo Arsenal uu kusoo biiri lahayn markii sababo dadkiisa familkiisa oo aada u dhibaatoonaya, xataa cunadii yani ay cuni lahaayeen haysan darteed baan banooniga Yurub usoo aaday mooyaane, yiri halkaa baan joogi lahaa, familkayga oynay baan kasoo tagay. Marka waa ka ninka kale, waa ninka Messi wax ka caawiyo wayaan inuu ku guuleysto koobka weligii lagu caayi jiray inaan weligii wax u qaadin wadankiisa. Hadda Leo iyo xulkiisa gacan badbaadi ku jira. Ninka kan nin caadi maaha. Ninkan Arsenal ka fasaxda ka waran. Arsenal lagu eedaa maxaa nin u fasaxday, weligeed wax fasixi jireen. Midda kale, hadda ciyaartooga ma ogtahay maalmaha soo aadan xulkii baa la aadaya. Dadku qaar xulka la aadaya dhibay ku qabaan. Ya dadka qaar baroniga jecel Soomaalidu markay xul hadday maqlaanba waa xanuunsadaan. Wariyo aan ku nasana xulka maxaad noogu diidaysiin? Kooxaana aad rabtiin iyo kooxaha madax xanuunkooda dhafarkooda xitaa aan kana ilan xulku saas looma jecla, ma ogtahay? Xul markii la jeclaa jiray 2002-dii iyo xataa 2006-dii soo gaar, xataa 2010-kii imow, 2004-ta xataa iska cariirsi iska ahayd, 18 xataa khoteen iska ahayd kadarey. Waa markaan xulku saas dadku ma jecla. Dadku inta kooxu way u jiradaan mooyaane, marka laga badi mooyaane, xul laga badi iyagu ma jiradaan. Marka xul hadday maqlaanba ma rabaan qaarkood, tabarna ma lahan. Waxay ku leeyihin xul ma rabna yaaqay annaga. Labadoo biri qofkaas badina macnaa kaas oo dhahay xul ma rab dhahay, mataqaanaa labadoo biri u saaran tahay no. Macnaha waxaa haya malaha Ronaldo waa hayo ama Grealish iyo De Bruyne waa hayo ama waxaa haya Kantiyo iyo waxaa haya Lukaku waa hayo ama Saalixo waa hayo ama Lokonga waa hayo. Adi dadkan koox walba markay maalmo kacsan tahay, qofka kooxdaas taageer wuxuu iska jecel yahay kooxdiisa saacad kasta in iska ciyaarto iska jecel yahay. Macnaha hadhow indhaha tagtaaga. Markaas anuun waxaan ku leeyahay adaa xul diidiye oo koox kooxuu rabiye oo dulqaado cala ayi xaal. Laakiin hadda kooxuhu Ingiriiska aad bay u faraxsan yihiin, gaar ahaan kooxaha weyn sida Manchester City, Liverpool, Man United, Chelsea, maadaama ciyaartooygooda America ka aadi jireen, markay kasoo laabanayaanna 10 maalmood karantiin ku jiri jiray. Ugu dambeyntii dowladda Ingiriisku way ka farxisay kuwa kaa kooxuhu. Marka xulal waa la aada ay maqlaan kooxaha Ingiriiska ya haddana ay aadaan wadamada red listiga Ingiriiska ugu jira, kuwa America oo dhan Ingiriiska waxay yidhahdaan ninkii ka yimaado kuwaas waxa weeyaan COVIDka ku badane.
Karantiil buu galayaa 10 maalmood, ciyaartooga kooxda uma ciyaarayo, taasoo keenaysa hadhow ciyaartoogu inaan kooxdiisu ciyaarin. Haddaba laakiin Ingiriisku bisha soo aadan ciyaara xulka la aadi doono, ya Ingiriisku wuu fasaxay baa leeyahay wadamada red listiga uu saaray gebiha wuu ka qaadaya baa leeyahay runtiio. Ya hadda kadib wadamadaas ninka ka yimaado toos waddanka usoo galaa. Micnaha adduunku weli waa kala xirxiraya. Micnaha alxamdulilah waa noo gargaaray annaga. Ilahi wuxuu noogu gargaaray annaga haddaan Soomaali nahay, wax xataa yacyac naga dhahay malaha maho. Marka Ilahay waa noo gargaar, wuxuu ogyahay ilahay dad masaakiin nahay oo xaalkooda Ilahay iska ogyahay, COVID-19 aan wax ka qaban karin. Ilahay baa noo gargaaray mooyaane, adduunka weli saas wuxuu taagan yahay waddan heblo dadka imaanaya ma iisoo galaayo. Waa ka 10 maalmood aan banaanka ku haynaa, karantiin ku jira, hotel aan ku haynaa, magaalka ma soo gudbi karo ay leeyihiin. Ilaah wuu ogyahay xaalkeena, xataa inaan carabkan wax la saasaari xataa saasaari karin oo jakinkaas xataa dhib nagu yahay. Marka Ilahay waa tuu noo gargaaray, hawshaas inaan wax ka qaban karin ayuu ogyahay Ilaahay. Marka waa ka alxamdulilah. Marka adduunku weli waa ka wadamada qaar xataa ma iska soo geli karaan wadankooda dadka ka yimaada. Ya marka Ingiriisku waxaa leeyahay 11-ka November wixii ka dambeeya wadamada red listiga kuwa America ka imaanayo dhanba in la fasixi doono oo qofka caadi usoo geli doono wadanka hadhow aan wax karantiin unu geli kari doonin. Ciyaaraha hadda November la aadi doono, ugu yaraan 10-kooda meelaha baa la bixi doono November la aadi doono. Ya wax karantiin ma jiri doonaan baa leeyahay, taasoo Man City, Liverpool iyo kooxaha kale ay ku wada faraxsan yihiin. Ilan 11-ka ayaa la qaadi doonaa red listiga wadamada ku jiray ka qaadayaan America, Ingiriiska. Brazil oo kale dad badan baa Liverpool dhib ku qabtay, waxaa ka aadayay goolhaye Alisson Becker iyo Bobby Firmino iyo Fabinho. Man City oo kale Ederson iyo Jesus iyo rag baa ina la waynayay. Chelsea oo kale Silva iyo Man United oo kale Fred iyo Cavani iyo xataa meelahaas ka aadaya. Manchester iyo haddana waxay kugu qabsanayaan Fred iga maqan. Fred maxaa uu kaaga maqan yahay niyow? Ilaahay amarkii waxa idin waalaya Fred. Fred ba wuxuu ku leeyahay aryaaqay xulalkii Fred nooga maqan yahay, karantiin ku jira ku leeyihiin. Waxa ku waalaya waxaasoo kale waa haddii aan red listigan la qaadi lahayn ciyaarta ay Liverpool la ciyaari doonto kooxda Arsenal 20-ka November, ya ciyaartooga Alisson raggaa way seegi lahaayeen haddaan la qaadi lahayn bahashatan hadda red listiga laga qaadi lahayn kuwa kan. Man Cityna waxay waayi lahayd Gabriel Jesus iyo Ederson kulanka ay Everton la ciyaari doonto, ay la ciyaari doonto 21-ka November haddii aan red listigan laga qaadi lahayn. Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay markaan kooxaha Ingiriisku way ka fuqdayo, waa laga qaadayaa baa leeyahay kooxaha wadamada America dadka ka imaanaya karantiilka waa laga qaadaya red listigo, way iska soo galayaan. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaara waxaa ka mid ah ninkii Jose hana waa ka baab mashirayo dhulka, waa isaga ku cuntaynaya. Jose isagu waa dhin qas badan weeyaan yaaqay, isagaa dhihi jiray baal buuqyo badan baan ka diyaari karin dadka waalwaalan sida Balotelli oo kale, laakiin Mourinho qudhiisa waa nin kale oo cajiib ah. Ya Mourinho markaad aragtay Balotelli rag badan laba miira lay mudaa waa lay gumaadsadaa kugu soo dhacayso inaan waalan nahay bay dadkana moodaan bay leeyihin, laakiin waa faato cidaha kan. Haddaba Jose Mourinho baa la arkay isagoo ku cuntaynaya dhulka garoonka Cagliari, maadaama ninkan loo diiday inuu gudaha galo qolka dharbeddelashada, maadaama uu ka ganaxnaa ciyaarta oo ciyaartii ninkan Napoli laga ganaaxay inuu xataa qolka galo. Sidaas daraad Mourinho baa mashiraya, waxaa la arkay isagoo banaanka intii alaabtiisu kasoo baxsaday dhulka ku cuntaynaya baa la arkay, oo xataa ka gaari weyn qolka dharbeddelashada uu galo gebi ahaanba. Wuxuu yidhi dad qolka ganaxdaan banaanka isaga cuntaynaya aniga. Halka Ancelotti uu muuqdo inuu ku diganayo ninka la yihahdo Eden Hazard, wuxuu leeyahay haddii ciyaaryahan uu yimaado iga codsado oo i dhaho waxaan rabaa kooxda inaan ka baxo, ma joojin doono uu leeyahay. Micnaha waxaan hadalkaas loo fahmaya ninkan uu kala jeedo Eden Hazard inuu rabo inuu kooxda isaga baxo, kaasoo bisha January ay doonayso Chelsea iyo nimanka la yihahdo Newcastle. Hazard ayaa booskiisa kooxda waayay toddobaadkan. Hadal yaab loo yiri ninka la yihahdo Ancelotti uu yiri, wuxuu yiri mataqaanaa Clasico sababtan ninka kan keedka ugu tagay mataqaanaa waxay ahayd ciyaartooy kaloo ka fiican baa kooxda jooga, yacni ciyaartooy kale ka doorbiday. Hadalka waxaa loo fahmay ninkan uu ku diganayo Eden Hazard ka dhaawaca badan. Marka waxa uu leeyahay haddana wuxuu shirki jiraad ku sheegay La Liga ka hor ciyaartooda, haddii ciyaaryahan uu dhahay waan baxaya anigu ma celin doono uu leeyahay. Marka idinkii laacibka ahaa Chelsea saan baa u dambeysay Arbeloa naclabuug ahaaye. Nabadgelyo.